أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirray kitaabka Saxiixa Muslim, waxaanu ku jirray kitaab alxaj. Waxaan aakhirkiisa ku taagnay baabka, yani baabu xaji nabiy sala allahu alayh wasalam. Baabkaas axaadiista u dambeysay ayaan ku jiray. Xadiidka raqamkiisu yahay 1218, xadiidkaasaan ku istaagnay. Qaala imaamu Muslim raximah llahu tacaala: waxadathana Camru bna Xafsin bni Kiyaad qaala xadathana abi qaala xadathana Jacfar bni Muxamed qaala xadathanii abi qaala ataytu Jaabir bna Cabdillaahi baanu imid radia allahu canhuma, fasa'altu waxaan weydiiyey can xajati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay xajkiisii baan weydiiyey. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey, binaxwi xadiidi Xaatim ibna Ismaaciil, xadiidkii Xaatim ibn Ismaaciil aynu soo dhaafnay hadda, xadiidkaas oo kaleeto ayuu kaxeeyey, mid lamid ah ayuu kaxeeyey oo ay xadiidkaas ku mid yihiin. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey, fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa wuxuu ku ziyaadiyey: wa kaanat alcarabu, carabu waxay ahayd, yadfacu bihim kuu hogaamiyo oo uu dhaqaajiyo, yadfacu bihim kuu dhaqaajiyo, Abu Sayaarata, ninka Abu Sayaara la yidhaahda ayaa dhaqaajin jiray, calaa ximaarin curyin, dameer qaawan isagoo fuushan ayuu dhaqaajin jiray. Oo markii ay dhammaystaan mabiidka Musdalife ay dhammaystaan, ama carabtii kale haddii ay tahay Carafa ay ka soo kacahayaan, iskamayna soo kici jirin oo yani nin walba siduu doona iskama soo dhaqaaqi jirine, si nidaama bay kusoo dhaqaaqi jireen. Marka nidaamku wuxuu ahaa markii laga soo kacayo Carafe iyo laga soo tegahayo ama Musdalife ay ka tegahayaan, waxay ahayd ninkaa la yidhaahda Abu Sayaara oo dameer qaawan fuushan ayaa soo horkici jiray, ayaa soo horkici jiray. Markaasay iyana kasoo dabageli jireen, inta kale kasoo dabageli jireen. Minana saasoo kaleeto dad baa iyadana markii ay dhamaysto nafriga la joogo, ayagana nin dad baa u qorshaysnaa oo markay kala tegahayaan ee nafriga ay maarata xajku u dhamaadana, dad baa iyagana qaabilsanaa oo yani kala tagaas u horseedi jiray bilowgeeda. Marka wuxuu leeyahay carabu waxay ahayd yadfacu bihim kuu dhaqaajiyo oo uu hormaro Abu Sayaarata calaa ximaarin curyin, dameer qawan. Falama ajaaza rasuulullahi, rasuulka Ilaahi markuu gudbay sala allahu alayh wasalam, min almusdelifati, Musdelife markuu gudbay, bilmashcar alxaraami, markii uu gudbay mashcarulxaraamkii oo Musdelife dhexdeeda ku yaalla markuu gudbay, lam tashuka, ma aysan shakisnayn, Qurayshun Quraysh, annahu sayaqtasiru, inuu ku gaabsan doono, calayhi, calaa muktihi weeyaan, inuu yani mashcarulxaraamka iyo Musdelife inuu ku joogsanayo taa mayna ka shakisnayn. Waxay dhahayeen halkanuu joogi bay lahaayeen, halkanuu degi, maadaama uu yahay nin ree Ximsi ah, nin reer Qureysheed oo Ximsi ah uu yahay, halkanuu degi oo ma dhaafi doono, saasay islahaayeen. Fa ajaaza, waa gudbay nabigu, walam yacrid lahu, Musdelife iyo mashcarulxaraamkii ma uusan u leexanin, ma uusan u leexanin oo meesha islahaayeen wuu degahayaayoo ma dhaafi doono, yacni inuu ku leexdo oo degitaan iyo rabitaan noocaasi uu ka yimaado ma uusan samayn nabigu. Fa ajaaza, waa gudbayoo mashcarulxaraamkii buu gudbay, walam yacrid lahu, mashcarulxaraamkii uma uusan banbixin, uma leexanin, ma uusan degin, xataa ataa intuu ka tago Carafaatin, Carafaat intuu ka tago, yani qariiban minhu wey, meel Carafaad u dhow. Waa markii uu Mino ka soo kacay, Musdelifuu soo maray, mashcarulxaraamkan oo Musdalife ku yaalla. Marka waxay tahay mashcarulxaraamkaasuu degi doonaa ba isla ma dhaafi doono, waa ree Ximsi ah. Ree Ximsi waan garanay soo maha? Quraysh ayaa la dhihi jiray ree Ximsi la dhihi jiray. Wax magacaa loogu bixiyana waxaa la niman yani diintooda iyo dhaqankooda iyo waxa ay marka ayagu aaminsan yihiin ku adag bay ahaayeen. Markaasay waxay dhihi jireen annagu ahlullahi baan nahay, ahlulxaram baan nahayoo xaramka ma dhaafayno, annaga xaramka meel ka baxsan ma weynaynayno, ilaa Carafana kama mid ahaa, xaramka ka mid ma aha. Marka halkaasay saa isugu reebi jireen. Marka iyada iyo wixii iyaga iyo wixii ay dhaleen ee qaraabadooda ah ayagu ay dhalaan. Ko fa nazala, markaasuu degay oo nabigu Carafa agteeda ayuu degay, meeshii Namir ahayd waa soo maray inuu Namir degay oo qubad looga sii dhisay.
Baabu maa jaaa ana Carafata kulahaa mawqif. Wixii ku yimid Carafa inay kulligeed ay mawqif tahay. Yacni Carafa hal meel keliyata uu qof istaago ama meel buqco gaar ah, yacni ma aha mawqif ma aha. Wixii magaca Carafo wata oo dhan baa mawqif ah. Saa darteed hadda dadka waa la xadeeyey Carafa inta ay ku fadhida iyo inta Carafa loo yaqaano waa in xidhan. Haddaad yani meeshan tabeelaa suran, halkaa kale tabeelaa suran, dhulka Carafa ay leedahay waa dhul xadaysan. Musdalifa saasoo kaleeto waa dhul xadaysan. Mina waa dhul xadaysan. Ma aha uun maaragtay iska istaag meesha doontaba ma aha. Marka haddaad ka baxdo yani Carafadii, tilmaam baad haysataa, yani Carafa inaad ka baxday oo meel kale aad gashay. Marka Carafadii saas ayaa usoo noqonaysaa. Marka yani Carafa intii magaca Carafo wadataaba waa mawqif, waa meel qofka xaajigu uu maalinta sagaalaadka uu istaagi karo, istaagii ugu ansaxahayo, qof Carafo joogay uu ahaanhayo. Marka saas wey. Qaala xadathana Cumar ibn Xafsin ibn Qiyaad qala xadathana abi can Jacfar qala xadathanii abi can Jaabir fi xadiidihi dalika ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: naxartu, waan gowracay, haahunaa, meeshan ayaan ku gowracay oo yani manxarkii ah. Wa Mina, Minana kulluhaa dhammaanteed manxarun, manxar weeye. Mina meeshii laga istaagaaba waa manxar, waa meel xoolaha in lagu gowraca u suubata, waa meel gowrici uu ku asaxahayo. Aniguna laakiin halkan baan ku gowracay. Marka yani wuxuu nabigu u diidahayaa inay yidhaahdeen meeshii nabigu ku gowracay baan ana ku gowracaynaa, oo markaa ay noqoto cidhiiri iyo isfuulfuul iyo wixii. Dhulka waxaa la rabaa si waasaca in loo dego. Mina oo dhan baa markaa ilaan kumanaan baa la gowracayaa xoolo ah. Marka maadaama kumanaan la gowracayo, waa inay markaas ay Mina u waasac noqotaayo nin walba meeshii guriga hortiisa iyo meeshii uu isagu markaa uu doono uu ku gowracdo. In naxartu, waan gowracay, haahunaa, meesha baan ku gowracay. Wa Minan, Minana kulahaa dhammaanteed manxarun weeye ee fanxaruu, ku gowraca, fii rixaalikum, guryihiina iyo meelaha degantii ku gowracda. Wawaqaftu, waan istaagay, haahunaa, meeshan baan istaagay. Wa Carafatu, Carafana kulluhaa mawqifun, Carafo oo dhanna waa mawqif weeyaano, meeshii aad maaragtay qof ka istaagaba way ugu ansaxaysaa wuquufkii. Wawaqaftu, waan istaagay oo haahunaa, meeshan ayaan istaagay. Wa jamcun, Musdelifana kulluhaa dhammaanteed mawqifun, mawqif weeyaan, waa meel la istaago. Muzdalifa oo dhanna meeshaad ka istaagto wuu kuugu baryahayaa, meeshaad ka baridaabo mabiidkii wuu kugu ansaxayaa wey. Marka Musdelifa iyo Jamca iyo magacyaanteeda, jamcunta magacyaasha ay Musdelifa leedahay ayuu ka mid yahay wey. Qala وxadaثna Isxaaq bn Ibrahim qala akhbarana Yaxya bn Aadam qala xadaثna Sufyaan can Jacfar bni Muxamedi can abihi can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lama qadima Makata, Maka markuu soo galay, ataa, waa tegay oo alxajara, xajarkii buu tegey, Xajarulaswadkii ayuu nabigu u tegay sala allahu alayh wasalam. Fastalamahu, markaasuu salaaxay, waa taabtay. Fastalamahu uma mashaa, waa socday nabigu, calaa yamiinihi, dhanka midig ayuu u dhaqaaqay. Faramala, waa rucleeyey, halaaan, saddex, wamashaa, waa socday, arbacan, afarna waa socday. Ramalka xalay baynu sheegnay, waa tallaabo qofku yani ma ordahayo, lugaha ma rogan hayo, aayar tallaabo ana ma socon hayo, tallaabo isku dhow iyo deg deg iyo waxoogaa tusin inaad ordayso oo kaleeto xulduub ah ayaad samaynaysaa. Faramala, waa rucleeyey, halaaan, saddex, wamashaa, waa socday, arbacan, afar buu socday. Marka wuxuu yidhi fastalamahu, waa taabtay oo maarata waa salaamay. Uma mashaa, waa socday, calaa yamiinihi, dhanka midig buu u socday. Sidan hadda aan u fadhino masaajidkeenu uu u habaysan yahay ayuu muxuu ahaa ayuu beytkun u habaysan yahay. Marka Xajarul Aswadku xaggee kee buu ku jiraa? Kanuu ku jiraa. Marka kanoo kale, marka qofku markii uu Xajarul Aswad markuu meesha ku taago, nabigu markuu taabto, nabiga midigtiisa xaggey noqonaysaa? Marka ila bidixda xagga gurigiiba ayaa soo xigahaya, bidixdii gurigaa soo xigahaya, midigtiina waa xaggaashe. Marka xaggaashe u dhaqaaqaya, ilaa bidix hadduu dhaqaaqa gurigii baa ka soo xiga. Kacbadii intii dhisnayd iyo intii kale ee ay ka gaabatay maaratay xujradii ayaa maarata ka horeysa. Marka dhanka midig buu saa ugu dhaqaaqayaa, markaasuu saa ula soo wareegsanaya, marka saas ula soo wareegahaya. Faramala halaatan wamasha arbacan. Baabun fi lwuquufi, wuxuu baab yahay istaagitaankii la istaagahay Carafa la istaagahay, Carafa la istaagahay. Xadiidkaynu xalay soo akrinay oo Carafa ku saabsanaa wuxuu ahaa xadiidkii Jaabir, laakiin axaadiista kale aan Jaabir waranin ayaa inoo soconaysa. Marka iyo wa qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi: uma afiiduu, socda, Min xaytu afaada annaasu, dadku meeshii ay ka socdaan u socda, ama afiiduu dareera, min xaytu afaada annaasu, dadku meesha ay ka dareerahayaan ka dareera idinkuna. Waxaynu soo sheegnay nimankan ree Qureysheed ree Ximsi inaan Musdalifa dhaaf jirin. Musdalifa halkaasay ku ekaayeen, annagu ahlullaahi iyo ahluxaram baa nahay oo halkan ma dhaafayno, ergood saasuu ahaa. Qur-aankan baa ku soo dego, waxaa la yidhi ayagoo ayaga lagula hadlahayo, dadku meesha ay tegahayaan intaad tagtaan siday uga soo dareerahayaan uga soo dareera. Leanna markii ifaadada waxay yidhahdaa wixii shubmahayo oo qulqulahaya ayaa ifaadla la yidhaahdaa. Markii Carafal ay dadku ka soo dareerahayaan waxaad u malaynaysaa biyo shubmahayo oo kaleeto, say dadku ay isu haystaan ay isu daba socdeen isugu dhow yihiin, yaad biyo qulqulahaya moodi. Marka afiiduu kasoo dareera waay oo kasoo taga. Tegitaanka maxaa ka horeeya? Soo dareerka maxaa ka horeeya? Marka hore in la tago, la istaago meesha maalintii oo dhan la taagnaado, intii duhurka ka dambaysa la taagnaado, halkaas Ilaahay lagu baryo, lagu tasbiixsado, Ilahay khayr o dhan la weydiiso, Ilahay laisu bihinbihiyo. Markii lasoo tegahayo ayaa marka ifaadadu ay noqonaysaa. Uma afiiduu kasoo dareera weeye Makata, Maka kasoo, uma afiiduu kasoo dareero min xaytu afaada nas, dadku meesha kasoo dareerayaan. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaanat Quraysh, Quraysh waxay ahayd iyo waman daana diinaha, waman daana qofkii ka dhaqan yeesha diinaha dhaqankeeda, qofkii ilan diintu waxa wey dhaqan, waxaad ka dhaqan yeelata ayaa diin ku ah. Iyo waman daana qofkii ka dhaqan yeesha diinaha diinteeda, yaqifuuna way istaagahayeenoo bilmusdelifati, Musdelifa ayay istaagahayeenoo halkaa ma ayna dhaafi jirin. Bedelkii dadka kale ee Carbeed ee soo xajiyaayo ay Carafo aadi jireen. Wa kaanuu waxay ahayn yusamuuna kuwii lagu magacaabo alxumsa, xumsa baa la dhihi jiray. Wa kaana saa'iru lcarabi, Carab dhammaanteed ama inta soo hadhayna, yaqifuuna waxay istaagahayeen bicarafata, Carafa ayay istaagahayeen. Falama jaaa alislaamu, islaamku markii uu yimid ayuu amara Allahu alla amray caza wajala nabiyahu nabigii sala allahu alayh wasalam an yaatiya Carafaatin, Carafaat inuu tago oo fa yaqifa uu istaago bihaa, Carafa uu istaago, uma yufiida minhaa uu kasoo qulqulo, kasoo dareero. Fadalika kaasuna qowluhu caza wajala, ilahay qowlkiisii uu yidhi weeyaan: uma afiiduu min xaytu afaada annaasu. Qala waxadathana Abu Kurayb qala xadathana Abu Usamata qala xadathana Hishaamu can abiihi qaala kaanat alcarabu, Carab waxay ahayd taduufu tii dawaafta bilbeyti, beytka, curaatan xaal ay tahay tuqaaqaawan. Beytka waxay ku dhawaafi jireen qaawani, ila alxumsa, nimankaa ree Xumus mooye. Walxumsu xumuskuna Qurayshun, Quraysh iyo wamaa waladad wixii ay dhashay baa xumsi la dhihi jiray. Xumsi waxaa la dhihi jiray wixii ay Quraysh lafteeda iyo wixii ay dhasho ee ayaga ka farcama ayaa waxaa la dhihi jiray xumsi la dhihi jiray. Marka xumsi iyo waxay dhaleen mooye, dadka intooda kale ayagoo qaawan bay yay dawaafi jireen beytka. Kaanat alcarabu taduufu bilbeyti curaatan, iyada oo qaawan, ila alxumsa iyo wamaa waladat, wixii ay dhashay mooye ayay dadka dawaafi jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen marka Qurayshtu yudawifuuna kuwii dhawaafsiiya curaatan dadka. Kaanuu waxay ahaayeen Carabtii yaduufuuna kuwii dawaafa curaatan xaaladay yihiin kuwa qaawan, ilaa an tucdiyahum alxumsu, xumusu inay siisa mooye hiyaaban dhar, oo fa yucdiya uu siiyo alrijaalu raggu alrijaala ay siiyaan, wanisaau annisaa ay siiyaan. Haweenka reer Xumsi waxay siin jireen haweenka kale ee Carabta kale ayay siin jireen. Ee ragga reer Xumsina wuxuu siin jiray ragga kale aan Xumsi ahayn buu dharka siin jiray. Markaasa saa uu soo dawaafi jireen. Oo yacni dharkan kada kaleeto waa dhar lagu dambaabay, waa dhar meel kale ka yimid ee laguma dawaafi karo. Qofku laba unbuu mid u door leeyahay: inuu ku dawaafo dharkaa la siiyey ee reer Xumsi ay leeyihiin, rag iyo naaga waxay noqdaan, iyo inuu isagoo qaawan dawaafo. Labadaas buu mid u ahaan jiray, labadaa buu mid kala dooran. Waxaa la yidhi haddii ay la dawaafo oo qofku maryihiisii uu ku dawaafo, intuu ka xishoodo qaawanaantii uu maryihiisi ku dawaafo, maryihiisa meelahaas kaga tegi jiro, halkaas oo la iska dhigi jiray, lama qaadan jirin. Soo bedelkoodii haddii uu helo wax kale ma uusan ku bedelan jirin, halkaas kaga tegi jiray, marada dibdamba looma xidhin jirin. Marka sidaa daraaddeed bay qofkii waxay dhihi jireen, ila qofku wuxuu ka cabsan marka Waxaa laga yaaba dharku inuu qaali ahaa, inuu casiiz ahaa oon la heli karin. Marka haddii ay dharkoodii ku dawaafaan oo cawradooda hadda ay la xishoodaan, hadhow waxay xidhaan inay waayaan oo bedel ay maradii waayaan. Markaasay dharka daydayan karaan. Markaas dadka kale dharka ka baryahayaan, dad kale dharka weydiisanayaan, oo ragguna ragga, haweenkuna haweenka ayay ka qaadanayaan. Haddii uu markuu qofku uu waayo oo dharkiisa uu ku dawaafo, dharkiisa waa laga tegi jiray, waa la iska tuuri jiray, dib damba looma qaadan jirin. Wa kaanat alxums, xumus waxay ahayd, laa yakhrujuuna kuwaan ka bixinin min almusdelifati, Musdelife kuwaan ka bixin bay ahaayeen. Wa kaana annaas, dadku waxay ahaayeen, kulluhum dhammaantood yabluguuna kuwii gaadha Carafaatin, Carafaat bay gaadhi jireen. Ayaga mooye dadka intooda kale Carafay aadi jireen. Qaala Hishaamun, Hishaam baa wuxuu ihi: faxadathanii abi, aabbahay baa ii warramay, can Caaishata isagoo ka warinaya, radia allahu canha, qaalad waxay tidhi: alxumsu xumsi, xumsigu aladiina kuwii weeye anzala allahu caza wajala fiihim, ayaga uu Alla ku soo dejiyey isagoo oo lagu amrayo, uma afiiduu min xaytu afaada annaasu. Meeshan aad istubaysaan macna ma lehe, dadka raaca oo meeshay istaagahayaan la istaaga, meeshay ka soo dareerahayaanna ka soo dareera. Sidaas baa lagu yihi maartay. Marka caadadiinii hore ee jaahiliga ahayd, mar haddaad islaamka qaadateen, idin ma shaqaynayso. Arrintaa hore waxay ahayd jaahili bay ahayd, arrin gaalnimay ahayd, shareecadii oo la bedelay ahayd. Marka hadda waxaad yeelaysaan dadku meeshii ay tagaan ay ka soo dareerahayaan ka soo dareera wey. Qaalat waxay tidhi: kaana annaas, dadku waxay ahayd, yufiiduuna kuwii ka soo dareera min Carafaatin, Carafaat bay ka soo dareeri jireen. Wa kaana alxumsu yufiiduuna kuwii ka dareeray ahaayeen iyaguna min almusdelifati, Musdelifay ka dareeri jireen. Yaquuluuna waxay dhahi jireen: laa nufiidu, kama dareerayno, ilaa min alxarami, xaramka mooye, xaramka mooye meel kale oon ka soo ifaadoonayno. Ila ifaadada waa ka tegidii meesha laga taga wey. Laa nufiidu, ka tegi mayno, ilaa min alxarami, xaramka mooye. Oo marka anagu kolka horeba xaramka ka bixi mayno, markaan noqonayna Mina ku noqonaynana iyadoo xaramka baan ka dareernayna, waxaan ka noqonaynaa Musdalifa ka noqonayna. Falamaa nazalad, markii ay soo degtay afiiduu min xaytu afaada annaasu, ayay rajacuu noqdeen ilaa Carafaatin, Carafaad ay ku noqdeen. Markaasay waxay bilaabeen inay Carafo tagaan oo dadkii la mid noqdaan oo dadka la soo xayna. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camru Naaqid jamiica can Ibni Cuyaynata qaala Camrun xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Camrin samica Moxamed ibna Jubayr buu maqlay ibna Mudcim oo yuxadidu ka warramaya can abiihi, aabihiis Jubayr ibna Mudcim ka warramaya. Qaala wuxuu ihi: adlaltu baciiran lii, waxaan dhumiyey awr anigu aan lahaabaan dhumiyo iga fukaday. Fadahabtu waan tegay adlubuha anoo daydayahay yooma Carafata, maalintii Carafa la taagnaa ayaan ritigii dayday ku bilaabay iyo raadin. Fa ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam waaqifan xaaliya mid taagan maca annaasi, dadka macooda. Rasuulka Ilaahay oo dadka macooda taagan ayaa arkay bicarafata, Carafa. Faqultu waxaan idhi buri: wallahi baan ku dhaartay, ina haadaa ninkani la min alxumsi buu ka mid yahay, waa nin reer Qureysheeda. Ee famaa sha'nu haahunaa, meeshan muxuu ka soo doonay? Carafa muxuu ka hayaa? Wa kaanat Qurayshu, Quraysh waxay ahayd, tucaddu tii la tiriyo oo min alxumsi, xumsi lagu tiriyo ayay ahayd. Ninka Jubayr ibni Mudcim ayaa neef ka dhumay, suu sheegaya, neef baa ka dhumay geela. Neef geelaha markuu ka dhumay isaga oo daydadahaya, maalintuna ay tahay maalintii Carafa la istaagahaya ay tahay, ayuu nabiga ku arkay, Carafo ku arkay. Markaasna waa qabla alhijra, waay intuusan nabigu soo hijroonin horteed bay ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi: ninkan kadi xumsi weeye, muxuu ka soo doonay meesha? Xumsina inay timaado meesha Carafa yimaadaan caado uma ahaan jirin oo Musdelifay ku ekaan jireen. Saas buu isaga naftiisa isweydiiyey, saasuu iswarsaday. Fa ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alay slam waaqifan isagoo taagan maca annaas, dadka noqod bicarafata, Carafa. Waa hijrada horteed baan dhahnay, lianna nabigu sala allahu alayh wasalam markii uu xajka, xilliga xajka u gaadho, waa soo xajin jiray isagoo qabaaisha iyo dadkaa soo xajinhaya, naftiisa u bandhigahaya, dacwadiina gaadhsiinhaya, la kaashanhaya ciddii nabiga maarata qaadan lahayd ee difaaci lahayd ee dacwada uu maaratay si uu umakasada dacwada qaabili lahayd ee maarata qaadan lahayd, isaga oo maarata warsanhaya ayuu iman jiray. Faqultu waxaan ihi: wallahi ina haadaka la min alxumsi weeyaan, waa nin Qureyshe, famaa sha'nuhu haahunaa, meeshan muxuu ka hayaa? Isaga ayaa isweydiiyey su-aasha. Wa kaanat Quraysh waxay ahayd tucaddu min alxumsi.
Marka lafdigan wa kaanat Quraysh min alxumsi xadiidka ka mid ma aha, waa mudraj. Sufyaan ibnu Cuyayna ee xadiidka wariyey ayaa ziyaadan ku daray, sida uu caday uu soo guuriyey Ibnu Xajar Fatxulbaariga uu kusoo guurinhayo oo uu kasoo guurinayo qolyo kale kasoo guurinayo. Wa kaanat Quraysh tucaddu min alxumsi, intaas xadiidka matnigiis ka mid maha, waa mudraj. Baabun fi naskhi taxliili min alixraami waalamri bitamaami. Wuxuu baab yahay nasakhitaanka la nasakhay xalaalowga in la xalaaloobo, nasakhitaankii la nasakhay min alixraami laga xalaaloobo iyo walamri bitamaami. Maxaynu soo maray qofkii mutamatica ahaa inuu xalaaloobahayo markii uu cumradii uu guto, cumradii markii uu ile mutamaticu wuxuu ahaa qofkii bilaha xajka xarmada, soo xarmada ee soo cumraysta, kadibna xajkii meeshaa ku suga oo markuu xajka waqtigiisu gaarna xajiya, qofkaas mutamatic ahaa. Waxaa kaloo mutamatica ka mid ahaa qofkii intuu xaj soo xarmaday, sida nabigu uu yidhi qolihii gadiya uu yidhi u bedela cumro u bedela, kaasna mutamatic buu ahaa. Qiraanka laftiisu tamatuc ayuu ka mid ahaa. Marka wuxuu leeyahay markaa sheekhu oo masaladantada uu markaa uu yani uu baabkan uu dhigay baabun fii naskhi taxliili, xalaalowgii in la nasakhay min alixraami, muxrimnimadii laga xalaaloobo in la nasakhay, taas oyna jirin hadda, bimacnaa fasku lxaji inuusan jirin. Hadduu mar dhacay oo uu mar uu nabigu sameeyey oo asxaabtiisii uu faray oo yidhi xajkiinii u bedela cumro oo xalaalooba, kii qiraanka ahaa la yidhi xalaalooba, xalaalowgaa hadda in la nasakhay baabkii lagaga hadlahay weye. Waayo kaa haddii la nasakhay maxaa jira? Waalamru bitamaami, amarka lays amrahayo dhammaystirka xajkii la dhammaystiro, cumradii la dhammaystiro, oo qofku mar haddii uu cumro soo xarmado inuu ka xalaalooba ay tahay. Xaj haddii uu soo xarmado xajka isaga ah inuusan ka xalaaloobanin ilaa xajka uu dhameeyo, inuusan bimacnaa cumro u bedeli karin, inuusan fasku lxaji ila alcumrati ayna suurtagal ahayn oo ayna taas ayna suuroobaynin. Saas buu sheekhu u baabaystay. Laakiin baabkan muxuu ahaa? Waa masale khilaafi ah oo ay laysku khilaafsan yahay ayuu baab ka dhiga. Sidan tada hadda uu sheekhu uu u baabaystay ma aha masaladu, ee waxaa weeye inay uu bannaan yahay fasxu xajigii, inuu bannaan yahay, inuu bannaan yahay tamatucii, cumraysigii, qiraankii. Marka waa kaynu soo maray inay laysku itifaaqay saddexduba inay maaragtay ay yihiin maarata mujmacun calayhi, ee wixii laysku khilaafsan yahay uu yahay koodee fadli badan, koodee fadli badan. Qala xadathana Moxamed ibn Muthana wbnu Bishaarin qala ibn Muthana xadathana Moxamed ibn Jacfar qala akhbarana Shucbatu can Qays ibna Muslim can Taariq ibni Shihaabin can Abi Muusa qaala wuxuu ihi: qadimtu waan soo galay calaa rasuulilahi baan usoo galay sala allahu alayh wasalam, wahuwa muniikhun bilbadxaa'i, meeshaa badxada ah isaga oo degan ayaan u imid buu ihi oon usoo galay Abi Muusa saa dhihi. Fa qaala lii, wuxuu yidhi nabigu: axajajta, miyaad soo xajiday? Faqultu waxaan idhi: nacam, haa, xaj baa naca soo xidhay. Fa qaala wuxu uhi: bima ahlalta, maxaad ku xidhatay markaad xajinaysay? Maxaad lafdigaad isticmaashay muxuu ahaye? Seed soo xidhatay? Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan idhi: labayka biihlaalin, waxaan ku xidhay xidhasho oo ka ihlaali nabiyi, nabiga xidhashadiisii oo kaleeta. Nabigu suu usoo tahliishaday ee nabiga uu xajka uu xidhay mid lamida ayaan xidhay, sidaas ayaan kusoo xidhay buuri. Qaala wuxuu ihi: faqad axsanta, waad wanaajisay, si fiican baad yeeshay. Duf dawaaf bilbeyti, beytka dawaaf, wa bisafa walmarwati dawaaf, wa axilla, markaa xalaalow. Ilan dawaafku waa intaas, yani cumrada camalkeedu waa inaad dawaafto beytka bayna asafa walmarwa, kadib aad xiirato, intaas waa. Markaa saas yeel buuri. Inta waxaa inooga maqan riwaayada qaybta dambe inoo keeniye, nabigu waa weydiiyey: hadiye ma wadaa mise maadan wadin? Markuu u sheegay inuusan hadiye wadin ayuu arrinta tada faray markaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Faduftu waan dawaafay buu yihi bilbeyti, beytkii, iyo wabisafa walmarwati baan dawaafay. Uma ataytu waxaan u tegey, uma ataytu waxaan u tegey, uma ataytu waxaan u tegey, uma ataytu.